Haddii aad Switzerland booqasho u timaado, waa muhiim goobtan inaad timaado. Waxaa loo yaqaanaa gobolka Glarus. Meeshaan meel caadi ah ama meel aan hore u aragnay maaha. Waa meel runtii ay kulansatay waxyaalaha dhammaan dalxiisayaashu ay xiiseeyaan, sida biyo dhulka fadhiya, buuro aad u dhaadheer, geedo ayaguna sidoo kale runtii aad u dhaadheer oo Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay farsamadiisa wanaagsan muujinaya. Marka haddaad timaado Switzerland adoo dalxiisa oo buuraleyda aad tahay dadka xiiseeya ama jecel inay meelaha buuraha leh ku dalxiisaan, goobtan Glarus waa meel runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waa markii saddexaad halkaan anigu aan imaado. Run ahaantii mar kastoo aan imaado dadku way i weydiiyaan, war meesha xagee weeye, war goormaa tagtay, war xagee weeye. Laakiin wax yar bay Zurich u jirtaa, ma foga, aduu saacad bay u jirtaa meelahaas Zurich, aad ugama foga. Dad badan waxaa jira Yurub ka yimaada ama waddamada adduunka kale ka yimaada oo Soomaaliya oo Switzerland dalxiis ahaan u yimaada. Dadkaas marka meeshan oo Glarus waa meel runtii aad u qurux badan, muhiim bay idin tahay haddaad markaas aad xiiseynaysaan goobo qurxa badan inaad tagtaan. Meelo kale waxaa jira la tegi karo, laakiin meesha aan isleeyahay anigu way igu qurux badan tahay waa goobtan oo lagu magacaabo Glarus. Ma ahan makhaayaddan oo keliya iyo viewgeeda, halkan waa makhaayad ka mid ah Glarus, laakiin goobaha aan galabta oo dhan joognay oo tan ka khatar badan way jiraan. YouTube-ka channelkaygana insha Allah waan soo gelin.
Ustaadoo, dadka Yurub ka imaada ma kugu soo xirnaa si aad u geysid meelaha aad sheegaysid ee
Dabcan waa soo dhaweynaynaa qof kasta dadka Yurub maarata dalxiisayaasha Yurubiyaanka ah oo Soomaalida ah iyo kuwa wadamada adduunka kale ka imaanaya. Waxaas oo dhan waa maaragtay waa soo dhaweynaynaa cid walba oo jecel meesha inay timaado. Meelo badan waxaa jira galabta soo marnay, kuwa xagga naga xiga hadda iyo kuwa xagga naga xigaba, oo absolutely waxa weeye aan innaba caadi ahayn. Viewga meeshaas ay leedahay yani ghayrul caadi ay tahay oo ay kulansatay nooc walba. Marka meeshan kusoo dhawaada, waxa weeye war badan meesha uma baahna, waxa weeye goobta iyadaa sharaxaysa wax kastaba. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.